Tababarkan oo ku saabsan habraacyada xisaabaadka dowladaha ee caalamiga ah ee loo soo gaabiyo IPSAS ayaa maanta u furmay 12 degmo oo hoos yimaada gobolka Sanaaga. Tababarkan oo uu bixinayay xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya mashruuca ZEP ayaa socon doona 3 cisho, waxaana ka soo qayb galay furitaanka barasaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka degmada Burco, saraakiisha xafiiska xisaabaadka, isuduwaha maaliyadda iyo ka qaybgalayaasha. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, Muune Cabdilaahi Cismaan oo ku hadlaysay afka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, iyo sidoo kale Saleebaan Cismaan Daahir, madaxa xisaab xidhka dowladda dhexe ee xafiiska xisaabiyaha guuda.
Tababarkaasi muhiimad gaara ayuu inoo leeyahay, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu faa'iido gaara u leeyahay, maadaamuu qarankani xisaab xidhkani ama nidaamkan cusub ee warbixinaha maaliyadeed aynu u diyaarinayno uu wax badan ka tarayo nidaamkii isla xisaabtanka, nidaamkii daahfuraanta. Mar walba oo nidaamkeennu uu noqdo nidaam casriya, caalamiya, waxa ay inoo sahlaysaa inaynu xogteennuna ay noqoto ama shaqadeennu ay noqoto shaqo transparency ah, isla markaana isla xisaabtankii uu fududaado, waayo transaction kasta oo dhaca waa mid la diiwaangeliyey, isla markaana si fiican oo sidii loogu talagalay loo report gareeyey. Taasay naga anfacaysaa. Sidoo kale go'aan qaadashadii qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Go'aan qaadashadii mar walboo la helo information maaliyadeed oo saxa waxay u sahlaysaa madaxda sare, ama madax dowladda hoose ha noqoto ama madax heer qarana ha noqoto, waxay u sahlaysaa inay qaataan go'aan saxa.
Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kelmadda aan halkan ku leeyahay waxaa weeye inaan idinku soo dhoweeyo gobolka Togdheer. Markaa saaxiibayaal, degmooyinka gobolka Sanaag, idinkoo ku faa'iidaysan doonaa saddexdaa maalmood ee la sheegay, sida uu Saleebaan inoo sharaxayna steps-ka loo mari doonaa uu kaa yahay. Aniga mas'uuliyaddaydu waxaa weeye inaan idhaaho, saaxiibayaal, ku soo dhowaada gobolka Togdheer.
Aad ayay mahad weyn inoogu tahay inayn maanta halkan isugu nimaadno, innaga oo ka sheekaynayna oo falanqaynayna xisaab xidhadii dowladaha hoose oo uu inagu tababarayo xafiiska xisaabiyaha guud, habraaca loo yaqaano IPSAS-ka, kaasoo aanan kusii dheeraan inuu inoo sharaxay Saleebaan. Waxaa halkan aynu ka wada soconnaa, maadaama anagu aanu wasaaraddii line ministerka u ahayd dowladaha hoose aanu nahay, madaxii xisaab xidhka iyo kabkana aan xafiiska aniguna ka socdo, xisaab xidhkaasina aad uu inoo saameyn weyn inoogu hayo.
Waa u mahad celinaynaa xafiiska xisaabaadka qaranka. Halkaa ka sii wad baynu leenahay. Waa markii koowaad haddaynu nahay gobollada bariga aynu aragno dee mashruuc inta leegoo daadejino degmooyinkii dhiida iyo xisaabaadkooda gobollada lagu tababarayo. Waan ka mahad celinaynaa.
Waxaa la doonayaa inaad ku dhaqantaan nidaamkan laydinku tababarayo. Nidaamkani waa nidaamka xisaabta lagu xidhayo, waa nidaamka xisaab celinta ah, waa nidaamka lagula soconayo dhaqdhaqaaq walba. Waxaa la doonayaa degmo waliba in maamulkeedu iyo xisaabiyaheedu iyo cid kastoo ay macaamil la leeyihiin dhaqdhaqaaqa xisaabeed uu noqdo nidaam cad. Wasaaradda dowladaha hoose iyo degmooyinkuna, siday inoo sheegeen mas'uuliyiintiinnu, isbeddel baa la doonayaa xukuumaddan cusubi in laysku dabagalo oo la ilaaliyo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.